Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu alayhi wasalam. Mowduuc yaroo gaaban, salaada, salaad in badan dadka aysan aqoonin ama ay ilowsan yihiin ayaan rabaa inaan maaragtay isxusuusino, isku baraarujino. Salaadaas waxaa tukaday Nebi Ibraahim calayhi salaam, sida uu xadiis saxiixa nebiga noogu sheegayo. Goortii xaaskiisii Saara la qabsaday, salaad buu tukaday. Intuu salaada uu ku jirayna, Ilaahay subxaanah wa tacaala Saaro oo Umana Haajara lasoo siiyey ayaa u timid. Waa salaad farajul kuruub, kurbada ayay feedaysaa, dhibaatooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani lagu kaalmaysto weeyaan. Waa salaada waxaa tukaday Zakariya markuu waayeel noqoday, uu arkay Maryama oo iyadoo ilmo ah, oo haddana mixraabkii meeshuu u sameeyey oo arsaaq, yani miro aanan xilligaas waqtigiisa ahayn oo yaalla halkaas uasna ku baraarugay, salaad buu u istaagay. Jurayd ibnu Caabid waa dhalinyaruu ahaa oo maaragtay oo caabid ah, oo dhalinyarada reer Bani Israa'iil ka mid ah, oo runtii dhalinyarada ka waanin jiray zinada, inay maaragtay gabdhaha aysan arrinkaas aysan kula kicin. Iyadana isagana mar hooyadii soo salaad sunno ku jiro yaa u yeertay saddex jeer. Markaasuu yiri: "Ilaahuma salaadayda mise caasiyadaas kugu caasiday yaa ayaan how idhaahdaa?" Markaasay habaartay oo habaar ku tuurtay, tiri: "Bax, mid yaa oo zaaniyada Allaha kugu sallida." Idan marka salaadaasi waa tee weeye? In badan way isweydiinahayaan salaada iyo habkii loo tukan lahaa iyo siday ahayd yaa kayfiyadeeda iyo hadduu Ilaah ku ray. Marka intaasaan mawduuca aan rabaa in aan maaragtay isxusuusino. Awalan, Nabi Ibraahim calayhi salaam markuu Masar soo galay ee la qabsaday Umana Saara, boqorka waagaas caado wuxuu ahaa haweeneydii quruxsan yaa hadduu ninkii qabay la socdo, yaa intii la dilo ayaa haweeneydaas loo geyn jiray. Marka Nabi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam wuxuu yiri: "Saaroy, haddii lagu yiraahdo ninkan kula socdo waa maxay?" "Waa walaalkay dheh." Ukhuwadana waa ukhuwa yaa islaam, inama almu'minuuna ikhwa. Halkaasuu Nabi Ibraahim yaa naftii yaa sabab uga dhiga badbaadadeeda bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka salaaduu galay, salaaddii intuu ku jiray uu Ilaahay baryahayay ayaa maaragtay Saaroo socoto, Umana Haajiraa wadato ayaa u timid. Ay tiri: "Akhsa Allahu alkaafir wa actaanaa Haajar." Yaa Ilaahay waa duleeyey gaalkii, yaa Haajarana waana siiyey. Idan markaad sidaasoo kale kurbo ku qabato, yaa inaad salaada oo aada maaragtay u degdegto. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: "Yaa Bilaal, yaa Bilaal, arixnaa biha, noogu raaxay salaada, arixnaa biha, arixnaa biha," oo kamaa qaala nabiy sala allahu alayhi wasalam. Zakariya markuu waayeeloobay, dacwadii iyo diintii uu fidinahayay yaa cid ka dhaxasha yaa uu aysan lahayn, ay madax adkaadeen reer Bani Israa'iil. Haddii waa tii ambiyada maaragtay dilahayeen yaa oo Ilaah bayba maaragtay inkireenba, ya subxaana Allah. Oo Muuse waatay dheheen: "Yaa Muuse, udcu lanaa rabbaka yaa Waa Suurat Albaqara, yaa dhowr aayadood oo maaragtay baqaradii yaa markii ay ku wareereen, mar walba waxay leeyihin: "Adcu lanaa rabbaka", rabbigaaga yaa noo bari. Ayaga miyaanu rabbigooda ahayn axadkii abuuray leh ee maamulahayo? Marka Zakariya markuu la baqay dacwaduu yiri: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin." Ilaahu keli ha igaga tegin, inta wax dhaxasho ayaa adaa u khayr badan. Yacni waxa un dacwadan iyo diintan iga dhaxa. Ambiyada Ilaahay hamigooda iyo waxay ahayd diintaa in maaragtay ay ummadii loo soo diray ay gaarsiiyaan, ay carada Alle iyo cadaabkiisa ay ka badbaadiyaan ayay maaragtay hadafkooda ahaa. Ma ahayn awlaad iyo maal iyo tacab, ma aysan ahayn. Marka waa baraarugay, Ilaahuu baryay Rabbi subxaanahu watacaala. Idan waxaa loo bishaareeyey Yaxya. Yaxya ayaa loo bishaareeyey. Wahuwa qaa'imun yusalli, wahuwa qaa'imun yusalli, asoo taaganoo tukanaya. Markaad Ilaahay gacantaad u hoorisid, aad dembi dhaaf weydiisatid, "Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu Rabbi," maarata markaas waxa adiga aad dan aad leedahay waxaa la rabaa sujuudda inaad ku weydiisatid, siduu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uuna amray, uu yiri: yaa markaad rukuucaysiin, cadimuu rabbakum, rabbigiina weyneeya, subxaana rabbiya alcadiim dhaha. Yaa markaad sujuudaysiinna, yaa ma garatay, danihiina weydiista, danihiina weydiista. Markaad subxaana rabbi alaclaa aad tiraahdid saddexda jeer, wixii dantaada weydiiso Rabbi subxaanahu watacaala. Idan Ilaahay isla markiiba waa ka ajiibay, Yaxyaa la siiyey. Inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya, wiil yaa oo maaragta magaciisa Yaxye. Yaxye waa maxay? Waa noole, nool, ma garatay? Waana la gowracay, because waxa waaye shahiidka Ilaahay agtiisa, Rabbi wuxuu yiri: "Laa taxsabana aladiina qutiluu walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaatan bal axyaa cinda rabbihim yurzaquun." Yani hamalaynina, wax kale iska badaaya, hayaan la malaynin qof Ilaahay dartii loo dilay yaa inuu dhintay, balse waa noolyahay weli, waaba la arsaaqahaya Ilaahay agtiisa, maaragtay ruuxdiisa cunaysaa oo cabaysaaba. Idan Zakariya isla markii baa loo bishaaray asoo salaadii ku jiro. Jurayd ibnu Caabid, nin dhalinyaro oo Ilaahiisa caabud u ahaa, maaragtay dhalinyarada waqtigii kuwii la mid ahaana meelahaas hablihii yaa ay caloosha u buuxinahayaan, gabar walba waa xaamilo, cid xamligaas iskale lama yaqaano, magaratay. Marka maamulkii xukunkii jiray waxay soo saareen gabar walba ninkay la kulantay yaa oo uurkaa u yeelay yaa ha soo qabato, yacni ilmahaas markuu dhasho daryeelkiisa iyo biilkiisa si loo dul saaro. Marka Jurayd hooyadii baa u timid maalin, isagana meel kore ayaa uu Ilaahay maaragta ku caabudahayay, oo waa xero ari ayuu meel dul macbad yar uu ka samaystay, uu Ilaahay si uu ku khalaaweeyo, ku tukado. Markaasay u yeerto, markay u yeertay yaa how waa dhihi waay. Salaada yaa sunnuu tukanahayay, maaragtay inuu ka baxo, "Hooyoy, maxaad u baahan tahay?" inuu yiraahdo. Marka de dumarkana waa la fadaraysan yahay, fadaro magara reer Bani Israa'iil. Taana waxaa lagu garanayaa asluubtii iyo maaragtay uu Qur'aanka iyo diqada Ilaahay subxaanahu watacaala uu wax noogu tilmaamahayo. Markuu Maryama noo tilmaamo, Maryama bnata latii yaa axsanat farjaha, yaa ilaalisay yaa makaan sharafkeeda, cawradeeda ilaalisay, xalaal iyo xaaraan midna aan loogu dhowaan, ma garatay. Marka meeshaas Ilaahay muxuu u tilmaamay Rabulcizati waljalaal? Yacni waxaan ilaalinaynin ayaa badnaa, waxaan ilaalinaynin yaa cawradaas ayaa badnaa. Maantana caalamka qaawanaan iyo maaragtay foolxumaba waxa maanta hadduu Ilaahay kuu roon yahay yaa banaanka dhiga, jaraa'idka iyo joornaalada yaa ku sawira, yaa ma garatay, waa iyagaa wey, iyagaa weeye yaa aanan xishoonayn. Idan Islaantii salaaddii isagoo ku jiro wuxuu yiri, "Ilaahow, yaa ma salaadayda dhamaystirtaa mise islaantana how iraahda?" Waa hooyadii, hooyadii wey. Markaasay tiri, "Kac, yaa Allaha kugu sallido mid maaragtay aan dhowrsanayn." Marka waxaa dhacday dhalinyaradii uu maaragtay daa'iman wa abadan uu waanin jiray, uu dhihi jiray, "War gabdhahan way idinla dhasheen, waad dhasheen, waad qabtaan, way idan yaa ma garatay, war waxaan foolxumadan kasii daaya oo dhaafa ooba." War waxaa yidhi, kan asaga muusan ba rag ahayn, yaa annaga maalin walba saa noogu helay. Marka waa inaan asaga aan hadduu Ilaah kuu ron yahay yaa aan kabiin u degnaa, kabiin inaan u degnaa. Markaas hatuu yaa oo fiyoobeen baa waxaa la yidhi, "Kaali, lacag intaad doonto qaado, ninkaas waa in yaa ilmo uu leeyahay yaa calooshaada ku qaadaa," baa la yiri. "Yaa waxaa rabtidana waa ku siinayna." Lacag baa loo sheegay, waa soo baxday, macbadkii ugu soo kortay. Markaasay tiri, "Waryaahay, yaa ragoo dhan baan intaan kasoo tegay adiga halkan kuugu imid, yaa waa inaad maaragtay meeshaan wax ku tallaashaa." "War acuudu billaahi," buu yiri, "Ilaah baan ka magan galay, ordo yaa iga tag." Yaa maya, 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 aniga ilaa wa ilaa adiga. Markaasuu yaa uu meeshii kasoo yaa dejiyey, uu yiri, "Iga deg." Yaa markay degtay, haddii lacagna waa loo ballan qaaday oo yaa ballanqaadkaasna yaa damac weyn baa kaga jira. Waxay marka aragtay raaci lghanam, kii ari raaca oo meesha ariga xerada yaa uu ku waxaynay aragtay. War waxay tiri, "Kaali, ma garatay, meeshaanay ti wax ku dhibci, weelkan wax ku shub." Kiibaa maaragtay gabadhii lasoo aadiyey yaa ka muraadsado weelkii wax ugu dhibciyey. Qoladii u tagtaye, "Iska diyaariyahe, yaa caloosha waa waxbaa ku jire." Ma ninkii ahaa waa la soo orday. Horta sawmacadii baa laga jijibiyey, meeshuu Ilaahay ku caabudahay ayaa dhulka laga dhigay. Annagaad markaasay bugta ka qaseen, "Annagaad been noo sheegaysaa, noo beenguuraysa, adna yaa gabdhaha aad maaragtay meelaha la galgalaysid." Yaa adi calaa ayi xaal, saas markay noqotay, hadee gabar walba waxaa layidhi markii ay dhasho ilmihii, ninkii yaa ka dhalay hadday taqaano ha keentaa layidhi. Adi bas marka wuxuu yidhi, waxaa inoo ballana maalintay dhasho. Adi maxkamadii baa la yimid, gabadhii iyadoo ilmihii wadda. Markaas wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa bal labadoo rakac aan tukade, bal ii ogolaada." Salaadii buu tukaday, Ilaah buu baryay subxaana wa tacaala. Yaa isla markii ilmihii caloosha ka taabtay, wuxuu yiri, intuu riixay wuxuu yiri, "War aabbaha waa ayo?" Markaasuu yiri, "Raaci lghanam." Ilan soomacadana meeshay ku tiilay uu Ilaahay ku caabudahayay, xeradii ariga. Marka kii ari raaci baa maaragtay dhalay buu yiri. Halkiibaa Ilaahay uu ku furtay. Ida marka salaadaas waa salaad oo maarata intaba in badan dadkii mana yaqaanaan, in badanna way ilowsan yihiin. Yaa waa salaad Ilaahay subxaana wa tacaala markaad dan Rabbi ka yeelato Ilaahay uu kugu aqbalahayo. Maxaa dhe? Waa silat alcabdi wa rabbi, addoonkii rabbigiisa xiriirkooda waa salaada weeye, salaada weeye. Oo maanta in badan haddaad tiraa, "Warma tukataa?" Yacni marna waa tukadaa, marna ma tukada, qaarkood ayaa ku oranaya, qaarna maba yaa lagu calaamadeen baad leedahay. Salaada hala ilaaliyo, Ilaahana ka dardaarmay subxaana wa tacaala, yiri, "Xaafiduu cala asalaati, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusta." Salaadaha ilaaliya, waqtigeeda in la ilaaliyo, gaar ahaan salaada dhexe, yacni waa salaada casir, waa salaada fajar. Ya nacam, riwaayad qaarna waxay leeyihiin waa salaada fajaro, yacni haddii duhr iyo casir ya waxay u dhexaysaa maqrib iyo cisho, fajarkii weeye, duhr iyo casir haddana ayaa xiga.
Nabigana sala Allahu alayh wasalam, xadiisu lqudsi oo qaswat alkhandaq yaa uu nabiga markii ka mashquuleen salaadii casro gobolka ku dhacday, uu yiri: "Shaqaluuna salaat alwusta," uu yiri, salaadii dhexe bay naga mashquuliyeen. Iyadana waa mid. Marka in salaadaha la ilaaliyo awqaadooda. Waxaa ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada waxay ahaatay mu'miniinta dushooda waqtiyeysan. Maha in la iska seexdo habeenkii, yaa aanan saacad la buuxsan, aanan qof la dhihin "War hoy, salaada markaad kacdo ikici," aan laga dardaarmin oo la iska hurdo, yaa oo waqtiga ama saacadda lagu joojisto waqtigii shaqa la geli lahaa ama iskuul la aadi lahaa ama jaamacad la aadi lahaa. Yaa saas markay kaaga tagto, waxa weeye markaa aad kacdo aad tukanaysid, salaadaas waxba kama jiraan ayay culamada qaarkood yiraahdeen, yaa oy maaragtay ay qabaan. Limaada? Waqtigeedii baad dhaafsiisay. Idan marka waa salaad waqtigaas ayaa jirta ma ahan ayay leeyihiin. Marka in la ilaaliyo salaada, Ilaahay nagu xafido, Ilaha naga dhigo kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala xiriirkiisa ilaaliya. Marka ikhwaanii, dhibkana haysto, baladana haysato, Ilaahay wuu naga qaadi haddaan Ilahay asaga gonda qabsano, Rabbi subxaanahu watacaala. Salaadana waxa weeye waa laba rakac, laba rakac weeye oo faatixa iyo aayad ama suurad wixii kuu fudud ood ku akhriso, iyo tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii. Waa intii salaada caadi aad tukanaysay unbaad tukanaysaa, niyadda unbay ku kala gedisan yihiin. Tanna waxaad u niyeysanaysaa inuu Ilaahay subxaana watacaala xaajadaadii gudo, Ilaahay inuu xaajadaadii gudo ayaad niyeysanaysaa. Oo maaragtay waa rakaco kasto faatixadeeda, aayadeeda ama suuradeeda, rukuucdeeda, sujuudeeda, ataxiyaad. Markaad labada ragtii ugu dambeey ataxiyaadkii ku qatimi. Salaad oo si kale loo tukanay meel kulligeeda waa isku nidaam. Nidaamkaas unbaa niyadda unbay ku kala gedisan yihiin, niyadda unbay ku kala gedisan yihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wallahu aclam. Waxaan asiiba famin Allah, waxaan gafa minii ومن الشيطان. أسأل الله يغفرني وإياكم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.